Asalaamu calaykum. Waa socdaa waqti dheer inaan live geliyo maro. Waxaan u jeedaa maanta dhan reer tolka cabaadaya. Wayna la tarhiilahaay. Somaliland dadlaka usahaay, sidana la weelahaay, sidana maysin calaacalle maynka jartan. Aawo dhulkiinni, aawo beerihiinni? Shalay niman la sheegto oo qabiilkooda loo hoos magan gala aheedeen. Haye, Dhulbahanta siday weelahaay, Somaliland siday weelahaayta, Puntland siday weelahaayta. Anaad kor adin sheegay Gaalkacyo wixii ka dhacay diinan ku qus qaadanin idin dhahay Raxaween dambe u ooyi maayo. Waaba qoslayba maanta idinkii sida lo'di la idiin wado ya oo Laascaana la idinka tarxiilaya marka arkay, wallaahi waa qoslay. Waayo waxa kaliya oo istaayishiinaba saas ee weliba ciidamada Somaliland ay korka idinkaga kaadiyaanay ahayd kaadi in madaxa la idinkaga shubo. Waayo aawo waryaa beerihii Xudur, aawo Baardheere iyo Beled Haawo, Garbahaarey meel ku sheeg waryaa, Baydhabo Jana iyo Bardaal iyo Burhakaba meel ku sheeg waryaa. Baydhabo iyo Bardaala waryaa layskuma dhaafi karo maanta. Burhakaba iyo Baydhabo maanta layskuma dhaafi karo. Xudur iyo Baydhabo layskuma dhaafi karo. Soo fantama rag Daaroodoo Al-Shabaaba wejiga kuusoo duubtaa kuu fafadhiya, markaasaadna dhulkooda dukaamo ka furanaysaa. Allow sifayla siin weelan say idin yeelaan si ka fiicnaan ma baqaan. Weliba aniga waxaaba sugaa mataqaanaa Habar Gidir inta idin laysay Gaalkacyo soomayn idinku korkaadinin. Alla lilahi, Somaliland rag ma ahayn. Somaliland rag igama jiro. War maxaa eelaayada ugu soo korkaadin weyseen? Idinkoo ku korkaadinaya inaad soo tarxiishina eed oo nijaas iyagoo ah aad noo keentiin. Ilaan waaba nijaase. Dayuus maxaa la dhahaa? Ninka gurigiisa iyo hooyadiis ka cararo cadow ooga tago, kaasaa dayuus la dhahaa. Waryaa beerahaaga aawe, qasabkii canabkii aawe, waryaa canuunigii zaytuunkii aawe? Baahida ku hayso oo maanta Laascaanoo saxara lagaaga soo tarxiilayo maxay tahay? Kalab dayuusaa tahay. Ha ninka Raxaweenoo la tarxiilaayo kalab dayuusaa tahay ee ummadda guryahooda u dhaafa. Wasakhya wasakhdu dhashay nijaasada eh. Waryaa isiinga ey eh kasteena wasakh nijaase eh oo waxay yihiin. Bal hadda wiilka Raxaweyn ee Laascaano dukaanka ka furtay intuu beertiisa uga soo cararay nin Mareexaanoo afka soo duubtay oo hooyadiisa iyo walaashiisa uga soo cararay, markuu Laascaano uu gabar Dhulbaantaa ku uureeyo wiilku ka dhalan diyuusuu noqona. War dadka maxaa ku haysatiin? Dadka inaad ku dhex farcantiin oo dayuusiin aad dhashiinay ka cabsanayaan idinkoo kale ah. Dayuus hooyadiisa iyo ilmihiisa ka cararaya Laascaan inuu ku dhasho ma rabaan. Haye, qoom markuu kugu soo duulaamo uu kusoo dhex dugu ganacsiyo kugu dhex furto, gabdhahaaguu guursanaya, gurigaagiyuu soo galaya, xididaa la noqonaya. Dhulbahanta saxarihiisuu ku qanacsan yahay. Saxarahaas wiilal ragoo faraasaa ku boodaa iyo Daraawiish baa ku dhalay la dhahaa ugu dhasho. Waryaa wasaqa u geynaysaa marka hadhowta marka waxaa dhalanaya wiil Dhulbahanta oo hooyadiis iyo walaashiis ka cararaya. Marka ilaan wiil waa abtigiisa. Wiil Dhulbahanto waxaa dhalanaya hooyadiis iyo walaashiis intuu Laascaano kaga cararo yaa meelahaas dukaan ka furanaya. Ani isku sheegaysadaa maydad inku geli lankasta dantiisa wadada lan dibad roog an ma dhugunsadow bariiskay ii soortee isku ilaalsadee wax dhahaay maaragtid inaa Laascaano ku dhashin macla shaklakum. Waryaa wax dhundhuuntaya meelaha jiro. Weliba waraa nii sheega reer Somaliland, reer Laascaano, eelay dhuundhuumanaysaa ku jirta weli Laascaano. Iska soo qufa, soo qufa nijaasada isa soo dhaafiya, weliba kusoo korkaadiya. Puntlanday saas si ka xun yeel adna. Horta Puntland sharafay leedahay, mar walba saasay u garaacaan moogta xabsiyada intay ka buuxiyeen Shabaab weeye, eelaydii weeyey dhahaan. Horta nimankaas niman raga waay reer Puntland. Soo cunta maa Habar Gidirna rag waay. Waa kuwa hadda kahor saf intay geliyeen dabajeexa la dhacay. Ilaan waa uskaga, uskaga in la iska nadiifiya lagu qasban yahay. Waryaa magaalada Baydhabo bartankeeda Mukhtaar Roobow laga afduubtay, markaasaa Lafta Gareen lagu keensaday. Waryaa magaalada Baydhabo kama dhex hadli kartid, Xudur iyo Baydhabo iskagama gudbi kartid. Soo fahamta maaha? 58 ninoo Mareexana amiiro dhulkaaga ka ah, markaasaa dadtaa Laascaana inta dukaanga ani furada inta isku rooge bariiska isku aame, ani bariisa aame indaga aame nabada ani indaga rooge saasaa rabtaa miya? Waryaa ummadda wasakda kala taga. Dadkaas dhulkooda wiilal baa ugu dhasha xiniinyaloon dayuusiin ahane. Dayuusnimada eelaaya dadka kala kortaga. Eelaydu runtus kuma sheegto moogta. Marka dheg iyo dhafoora laydinku soo wada dhufanaya, Somaliland laydinka soo cayrinaya, Puntland laydinka soo cayrinaya, meel walba laydinka soo cayrinaya. Weliba Burciyo Hargeysa kuu joogana kusoo dara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Raxaween waxay dhalaan wiil hooyadiis iyo walaashiis ka cararaya oo dhulkiisa xoog looga qaato. War Baar Dheer aawe, Beled Xaawa waxaa lagu leeyahay niman Mareexaana sankaas ka hadlaaya. Haddaad duurka gashid iyagoo Shabaabay Mareexaanka ay ku garaacayaan oo gabdhahaaga ay xoog ku wataan.
Magaalada markaad joogtid, niman Mareexaan oo askartii dowladdii Farmaajo ah bay kugu haystaa. Haye, dhinacan iyo soo aad bal, ma aragtay, Shabeellada Hoose niman Hawiye la dhahaa ka dhaalan dheereeya, ma aragtay, isbaarooyin intay dhigteen naaga eelaaya baabuurka ma saaran yihiin, cawadaan iska korkori lahayne ay dhahaan. War been maan sheegay? Waryaa, Shabeellada Hoose baabuurta soo marto, Shabeellada Hoose adigu leedahay awraxa weyn, baabuurta soo marto nimanka Hawiye mooryaanta ee loo dhiibay qoryaha Shabeellada Hoose ma sugaan gabdhahaga saa habeenkaas ugu feesteen oo u kufsadaan? Markaasaa cararta Lascaana tagta somaa madafakar Lascaana tagtay. Marka wiil dayuusa oo walaashiis baabuurta ay rag kala degaan inaad dhasha, Dhulbahanta dantiisa ha garto, xoogaaga yaryaroo dhuundhuumanaya ha iska soo bixiyaan. Ha nimanka garan waayey waddada Afgooye, gabdhihiina nimanka Hawiye mooryaanta ee shaatiga dowladda wata ka ceshta ee Laascaano soo aaday. Ninka garan waayey warbaled Xaawey Baar Dheere adaa iska leh ee Mareexaan baa kugu haysta, Shabaab iyo dowlad sheeganaya iska celi, ee soo cararay ee Laascaano yimid, walaalayaalow, fidnuu idinku yahay. Wallaahi Raxaweene, ma aragtay, Raxaweene fidnatiin eelaayay weliba wasaqda badneeday ee tuugsanaysay uskaga ahayday, waxaa tihiin fidno. Wiilka Dhulbahante ee Laascaano ku dhasho wuxuu yaqaanaa saxaraas inuu isaga leeyahay, hooyadiis iyo walaashiis inuu isaga mas-uul ka yahay. Soo xifanta maaha inuusan cadow oga cararin. Maalinka walaashiisa ay niman kufsanayaanna inay noqoto maalin isaga uu dhintuu qabri galay, taasuu aaminsan yahay. Waa darwiish ow eelay. Marka waxaa baraysaa miyaa marka inuu hooyadiis iyo walaashiisa cadow oga cararo, uu meelaha dukaan ka furto? Madafakar, xaggee maskaxdaas ka shaqaysaa? War iska soo dhaafiya, iska soo tarxiila. Deerow, kuwa maanta la wabdhawaay maa ku jirta? War yaa dayuusiin baad dhashiine, dayuusnimada Soomaalida kala dhex baxa. Weliba Shabeellada Hoose waxaan rabaa, mataqaanaa, nimanka Hawiye hal mar inay dhab siistaan. War ma gadaa ka xuntiin? Gada Mareexaan dhab uu siistay. Eelay kama hadli karo gobolka Gedo. Fiiriya, tuulooyinka magac maaymaayga ayaa xataa waa la bedelay. Ma hadli karo eelayga jooga, maaragta, gobolka Gedo. Jubbada Hoose eelayga jooga wiilka Ogaadeen baa madaxa kaga taagan, ma hadli karo. War Hawi, adiga xiliyo isku yeel. Shabeellada Hoose adigana saasoo kale ka dhig, kadibna Baa iyo Bakool usoo tashtoo kala goosta. Waxaan xaaraanta anaa nagu soo daynine badda ku gura. Laascaano kuwa laga soo tarxila xataa badda nagaga gura. Maxay tarayaan horta? Horta eelay muxuu taraa isaga? Horta eelay hadduu caqli leeyahay, canabkiisa iyo qasabkiisa iyo saytuunkiisa iyo masagadiisa ma intii gabdhihiisa maanta ay ku shukushaan niman Mareexaan oo Shabaab sheeganayo ilaa Cabad Waaq lagu cuni lahaay? War hadduu eelay caqli leeyahay, masagada walaashiis lagu shukulanayo iyo Baydhabo iyo Buurhakab iyo Bardaal aan laysu dhaafi karin, ninka arki waaye oo garan waayey, ninka canabkiisa iyo maaragtay zaytuunkiisa loo dhoofiyo Kenya ilaa iyo Turkiga ee aan arkin, ee dukaanka ummadaha ku dhex furanayo, gari Allay leedahay. Wasakhdaan halaysu soo dhaafiyo, wasakh waay reer aabbahay halaysu soo dhaafiyo. Aniga xoogaa yaraan ku dhaqdhaqaaqaya, caqliga intee ka keena markii ficilka Ilaahay khayr ha siiye Axmed Madow abtigay ah. Xoogaaga yaroo maskaxda iyo ficilka iyo aragtida Daaraad Ismaaciilaan ka keena. Loola aan noqon lahay eelay iska dhala sidiinaasoo kalea noqon lahay, soo maa? Inkastoo nasiib ii ahaan lahayd, wixiiga kiin dhaliyaan garanaynin nijaasayey. Haddaan iska dhal ahaan lahaa, soo noociina aan isma noqdeen maanta sida arigii baabuurta lagu qaaday la tarxiilaayo. Cuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waryaa, nin Hawii lagama soo tarxiilo Laascaanii Puntland, nin Isaaqa lagama tarxiilo. Maxaa adiga lagu tartarxiilaa horta? Hooyada dhaqan xumada ka was, dhaqan xumadaada iyo dhiig xumadaada iyo wasakhnimadaada ka cabsanayaan inaad caruurahooda kaga daarato, marka inaad ku dhex farcantay kaa cabsanayaan, marka oo noocoodoo kale uu dhulkooda ugu dhasho, waana iska kaa difaacaan. Wallaahi sir waay. Reer Puntland, reer Laascaano, walaalayaal, eelaay baa dhuundhuumanaysa oo dhulka idinkaga jirta, ma aragtay, oo isqarqarinaysa uni intaga ka dhuunsana mid dhahayaan maqlaya xatii oo Facebook lasoo dhigay. Ma in dhuumada hayta? Waryaa, ee ka dhalay ade diyuusiyow, dhuldada ka dhuumada hayt maa Ilaahay adreeskaa isiiye hooba Laascaano in sheegu waaye dhegtaleelka qobada fadi dabtale haraantale koo geliyi fidi nijaasa nijaasadii. Kuwa dhuundhuumanaya jiro oo codad Facebook kusoo dirdiraya, eelaydiyaa nahay, waxaan joognaa Laascaano, intii nala tarhiila baa ku obsanaynaa, inta baa ka dhuudhuumanaynaa, wax dhahayaan u jeedi. War kuwa dhuundhuumanaya soo bixiya. Weliba ciqaab waxaa uga dhigtiin, maadaama ay dhuundhuunteen, ay guryihiina idinkaga dhuundhuunteen, intaad xirxirtiin ku kor kaadiya. Ha kaadi bagagagagac idinkoo ku kor kaadinayo, waa idin baryaayo. War hadday tolnimo jirto weeyaan, waa hadday nasabiyad jirto, waa haddii reer Laascaanow aad gobanimo leedihiin. Eelayda soo hartay, kuwii hore iyagoo oo nadiifaad soo dirteen, qalad bay ahayd. Xoolahana laga dhacay, dukaamahana laga dhacay, naynaynay lanka dhihi ma jirto.
Ay ka dhihi warya nijaasaba dadka injeey hayte wax ku dhacay ma jirto. Dukaanka aad furatay aba nijaaso ahayba. Marka waxaa rabaa kuwa dhuundhuumanaya hana loo soo qaqabto, ku soo korkaadiya min fadlakum. Ciidamada Somaliland noqda, kuwa Puntland noqda, eelay markaad soo tarxiilaysiin igu soo korkaadiya. Ha idinkoo ku korkaadinaysin la video iga soo duuba. Intaas la isxaan iigu suubiya. Aniga wax kale midi kara waa haddii Soomaalinimo jirto oo codsigayga ka gabar ahaan aad ii dhegaysanaysiin. Walaalayaal, eelayada ku dhex dhuundhuumanaysa dhulkiina soo qaqabta, ku korkaadiya, ii soo nijaaseeya. Ha iyagoo kaadidooda watana Puntland adna isu soo dhaafi ama baddaba ku gur. Maxay ii tarayaan horta? Ani nin Laascaano u cararayo eelay ah muxuu ii taraa? Kaas wuxuu isoo gelinaya maba jirtabe. War Puntland marka adag lagu soo marsiinayo Boosaaso badda ku aruuri shurub culeyskooda adduunka iga dhaafsi marka si aan nabad ugu noolaado. Walaalayaal, kama xumi, tacsiye ma diraayo. Soo xumanta ma waxaana go'aan gaaray aniga inaana tacsi eelaay dambe u dirin. Maalinkii Gaalkacyo waan istaagay, waana ooyey, waana qayliyey. Wixii ku dhacay waad ogeydeen Raxaween. Waxaana maalinkaas go'aan ku kala gaarnay Raxaweeney tanoo kale yaan idinku soo noqonayn. Meel alle meeshaa jirtiin iska soo aruursada, dhulkiina imaada. Way diideen soma ha. Ana marka maanta feestay ii tahay, xoolaa la dhacay inta ahaatay sida la weelay kana la waray. Ani feesta ka jaray nijaaso eta ha nijaasana way laisku nadiifiye. Taas halkaas markaa uga soo tago, waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee dhahaya Somaliland Laascaano in dadka laga soo tarxiilo ma ahayn wax ay Dhulbahanta raalli ka yihiin ee Somaliland baa rabtay. Horta qorshahaas qorshe Farmaajo wataan u arkaa aniga. Sababtana waa niin sheega, waa ku faraxsanahay horta huvudsakligen jag är så glad. Laakiin haddii Somaliland ay Raxaweyn rabto wasakdeeda inay isa soo dhaafiso, Burcay u buuxbuuxaan. Sababtan anigu la hadda ma aqaan. Soo xafante ma magaalada Burco eelaaya u shidanta. Wax alla wixii guryahooda ka cararay, hooyooyinkood oga taga cadowga, xaggay waxay ka furteen dukaaman. Taas waxay caddeen u tahay reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland arrinkan shaqo kuma laha. Laakiin saa ognahayba Dhulbahanta wuxuu la jiraa ninkan la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajona wuxuu rabaa meel walba Soomaali fadhido inuu Raxaween uu dab ku shido. Farmaajo waa nin Mareexana, wuxuuna aaminsan yahay haddii Maxamed Siyaad Barre uu Garbahaarey iyo Baar Dheere xalaaleeyey, asna inuu xalaaleyn karo Baydhabo. Soo xafanteen maaha? Saas calaa daraaddeed in Raxaween afarta benjaa dadka uu ku diro oo wasaknimadooda uu bannaanka u soo saaro, dhinacaana uu ina adeerkiis ku bush gareeyo. Saa ognahay Al-Shabaabka ninka hadda haysto afhayeenka waxaa waaye ninka la yidhaahdo Cali Anaa Dilay, laakiin ninka militariga iyo qaybta qorsheynta iyo dagaalada ninkaas waa nin Mareexana oo reer Siyaad Xuseena, waxaana la dhahaa Abuu Muscab. Marka meeshaas waxaa ka cad inuu leeyahay iisoo tarxiila wasakhda aan sii laayay. Ani waa idiin sheegay, Farmaajo beerta aabahee lagu duugi doonaa Cali Margus. Baydhabo beerta Cali Margus Farmaajaa yeelan doono, waana qorshahaas uu ku socdo in gobolka Baay iyo Gado uu Mareexaan qaato iyo Bakool oo kala bar ah, Jubbada Hoose, Jubbada Sare iyo Bakool oo haafana inuu Ogaadeen qaato, Shabeellada Hoosena in nimankan Hawiye lagu sasabo. Xataa kuwan hadda haddii la iisoo tarxiila ani Laasacaano laga soo wado inteen geynaa? Meelba uma haya xoolahan xooluhu dhale. Walaalayaalow, Puntland fariintaana loogu diro, Yeman doonha usii saartay iyaduna. Yeman Puntland intaad doon u saarta, Xuutiyiinta iyo iyagaa isku baaba'aan. Xuutiyiinta ka gata Puntland. Horta niman ma jirtana caqli badana meesha jooga. Nimanka caqliga badnaa ee siyaasadda badnaa waxaan ka codsanaa eelayda Laascaano laga soo wada ilma adeeryaalo meelaan dejiyey meelaan geeyay anu ma hayo. Ragga xininyalo wax iska celinayana ma aha. Xuutiyiinta u dira, badda geliya, dhinacaas Yeman u dira. Soo fadma Xuutiyiinay annagoo bahda Majeerteena ciidan baanu idiin haynaa dhaha. Ragga aragteen waay, maskax ma jirto, qolfiya waaweyn, waa wax iska gus weyn oo caqli lahayn, waa qof jiranoo qoora weyn. Marka waxaan handikaabada ah ee eelayda ah intaad doomanka gurtiin, markay idinka idin soo agmarayaan Puntland, Laascaanilan Puntland la soo maraya, waxaa samaynaysiin Xuutiyiinta waca, waxaa dhahdiin ciidan aanu idinka gaadanaynaa, ka gata, dira, kabacdina doon saara, Yeman ka tuura. Xaaraanta xaaraantu dhash Xuutiyiintu ha laayaan ama ha u ciidan noqdaan, iyagay u taal, ayagay u taalaa. Marka walaalayaal, ani wax tacsiyoon diraayo ma jirto. Waa ku faraxsanahay wixii Raxween ku dhacan, ku faraxsanahay waxyaabaha dhici doonaan, ku faraxsanahay markuu Farmaajo qabsanayo Baydhabo uu qaadanayaan ku faraxsanahay, marka magaca Raxaween la tirtirayaan ku faraxsanahay. Sabab waxay tahay nimankan la tartarxiilaya bilmaadeeraday ehba. Maxaa umurmaa marka? Maxaa umurmaa?
Bal ninka caqligiisa, walaalayaal, bal inay eelaydu meel la'dahay, ninka caqligiisa uu tusi waayo geedihii qasabka, canuunigii, canabkii. Habeen hore gabadha waxay iisoo sawiraysaa canab oo Baydhabo ka baxay oo ay tiri wax abuuray ma aqaanin, laakiin xaafaddaanuu ka baxayaahay tiri. Canabkii Ilaaha idinku dhaariyey uu arki waaye, zaytuunkii arki waaye, canuunigii arki waaye, masagadii arki waaye, cambihii iyo babaygii arki waaye. Waa orday Laascaana oo uu dukaan ka furto oo saxare ah. Wah, ma isu dadka janga dardare may jarowsi waa handikaabe, waa qof jiranoo qoora weyn. Wuu orday Laascaanii dukaankii uu ka furtay oo wuxuu ileeyahay waa liiga soo tarxiiloyaaye iisoo qayli. Wah, dhulkiisina iyo oga cararay 58 nin oo Mareexaana oo Al-Shabaab uu uga cararay. Haye, dhinacan kale Shabeellada Hoose jidka waxaa u fadhiya Hawiye, gabdhihiisiyaa baabuurta lagala degaya. Aryaa habar eelay minaadmaha iidoo saaran aragtid 10 jirka xatee dhaafi mayna cawadaan ku feestay. Ara wix horta eelay ma saaran yihiin baabuurka? Wallaahi af kale ma dhahaan nimankaas, wallaahi af kale ma dhahaan. Gabdhaha Raxaween kufsiga loogu geysto waddada Afgooye taariikhduu galay. Ninkii ka cararay waa dayuus ibn aldayuus, alwalada dayuus biraqam waaxid. Walaalayaal, qadka waa ka baxaya. Kow dhaha, mahadcelin waxaan u soo jeedinayaa nimanka reer Laasacaano. Waxa idinku soo hara kusoo korkaadiya, waa iga dardaaran. Marka labaad ood eelaydan tarxiilaysiin ood soo tumaysiin oo baabuurta ka buuxinaysiin, ku korkaadiya, igu soo korkaadiya. Waa ku faani lahaa cimrigayga inta ka dhimanay. Igu soo korkaadiya. Puntland adigana wax alla wixii lagu soo marsiinaya Xuutiyiinta ka gada, ciidanka ka dhigtaan. Maxaa Shabaab ciidan uu ka dhiganaya? Addoomanay u yihiin. Farmaajo waxay u yihiin addooman, ciidanay u yihiin. Fucking shit. Dhuusamareebaa lagu leeyahay wiilal Raxweynaa ku dhintay iyagoo Shabaab la dagaalamaya. War yaa markaad Shabaab kula dagaalamaysid Dhuusamareeb, Baydhabo iyo maaragtay Buurha Kaboo 15 daqiiqa baabuurka isku jiro, sideed Shabaab kula diriri weysay oo uga bixin weysay? Waa ordee Dhuusamareebaa Shabaab kula dagaalamay, waa ordee dukaana waxaa ka furanay maaragtay Laascaano. Qeyraan ii rajeynaa, walaalahayga qaaliga ah. Kow dhaha, fariintaas reer Somaliland ha liiga gaarsiiyo, kusoo korkaadiya xaaraanta xaaraantu dhashay. Mac salaam. Waana ku faraxsanay wixii maanta Raxweyn ku dhacay. Farxad meela isga caawa ma seexan karo, farxadda caawa ma seexan karo, waayo qof jiran oo qoora weyna baabuurna looga soo buuxiyey. So waxay igu daraan igu soo noqdaan soo naagihii intay araaroosaan haddana duyuusin iyagoo kalaa ma sii dhaldhalayaan. Alla taasaa igu dar. Alla walaalayaal, Xuutiyiinta ka gada Majeerteena, Ilaaha idinku dhaariya, Xuutiyiinta ka gada eelaydan. Ilaaha idinku dhaariya, kuwaas ha igu soo celinin, sinjigooda ha iga tirtirme. Xaaraanta xaaraantu dhashay. Hawiyaha jidka ifa fadhiya gabdhaha kufsanaya waxay dhaldhalaan Raxaweenka dhigay, kuwaasay ragnimo ku dambaysaa. War macsalaama, hey, macsalaamo. Jidkaas ugu soo qaylinaya ummaddii ay la yaabtay. Macsalaamo.